Xasan Mataan, xogayihii warfaafinta u qaabilsanaa xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid warfidyaanka goodhaweyd kula hadlay Hotel Mansoor, ayaa daboolka ka qaaday inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi. Waxaanu yidhi sidan.
Waxaad ogeydeen inaan ka degay faraskii xisbiga UCID 23-kii bishii 11aad 2015-kii, kadib markii aan arkay fashilkii xisbiga oo uu hogaaminayay guddoomiyihii xisbiga, waa Faysal Cali Waraabe. Waxaan ahaa mucaarad adag. Waxaan jeclaa inaan halkii ka sii wado mucaaradadii. Waxaan u holladay inaan ku biiro xisbiga Waddani. Waxaanan galay 9-kii bishii labaad 2016-kii. Halkaas si weyn baa laigu soo dhoweeyey. Aniguna waxaan islahaa waxaad xoojin doontaa xisbiga, waanad ku biirin doontaa wixii sixitaana. Waxaa ogtihiin inaan muddo sanad ku dhowba warbaahintu isweydiinayeen mowqifka aan ka qabo xisbiga, maadaama aanan ka dhex muuqan shaashadihii xisbiga Waddani. Haddaba maanta waxaan idin caddaynayaa sababihii aan uga maqnaa shaashadda xisbigu inay ahayd saluugaan ka qaaday hannaanka maamul, nidaamka ololaha, hadafka xisbiga iyo hoggaamintiisaba. Sidaa darteed maanta oo Sabti ah, bisha sideedaadna ay tahay 5, 2017-ka, waxaan ku qancay inaanan la sii socon karin xisbigii Waddani. Waxaan halka ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbiga Waddani. Siyaasaddu maaha mid taagan, waa mid mar walba u baahan qiimaynteeda iyo go'aan qaadashadeeda. Qaran hoggaamintiisu waxay u baahan tahay hadaf ay runtu hoggaaminayso, hadaf ay daacadnimadu hagayso, hadaf leh aragti iyo higsi fog, hadaf ay ka reeban tahay danaysi shakhsi oo lagu danaysanayo xisbiga laguna gaadhayo tartan. Waxaan u mahad celinayaa bulshadii aanu soo wada shaqaynay muddadii aan joogay xisbiga Waddani, bulshadii ku qanacsanayd hoggaaminteeda iyo taageerayaashaydii guud ahaan oo intooda badan ila qabeen saluugan. Waxaan leeyahay waa kaa go'aankaygii. Wixii tala ah ee aad danta caam ee Somaliland iyo tagaar ee gobolka Awdal waxaynu uga tashan doonaa dib haddii Alla idhaho.
Cabdirashiid Xasan Mataan oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xisbiyada mucaaradka Wadani iyo sidoo kale UCID ayaa ilaa hadda aan la saadaalin karin halka uu kusii socdo, isagoona warbaahinta ka gaabsaday inay weydiiyaan su'aalo la xidhiidha. Balse waxaa muuqata xilligan in keliya u harsantay kubiiridda xisbiga Kulmiye, walow aanu shaacinin. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.